Muuse isagoo meel cidlo ah maraya ayuu iska bixiyey dharkii oo wuxuu go'aansaday inuu biyahan hoose u quuso si uu wax u raadiyo. Markii uu gunta hoose gaaray, wuxuu gacanta ku dhegay wax dhegdheg ah. Markii uu soo saarayna, wuxuu si lama filaan ah u ogaaday in tani ay tahay xabag dabiici ah oo tayo sare leh. Farxad ayaa qalisay, waayo waagii hore isaga iyo walaalkiis Axmed waxay dhib badan u mari jireen jarista geedaha si ay u helaan xabag aad u yar, taas oo u baahnayd shaqo adag iyo wakhti dheer. Laakiin hadda haradan hoosteeda waxaa ka buuxa hanti diyaarsan. Muuse wuxuu ogaaday inuu helay fursad uu ku taajiro isagoon dhibtoon, wuxuuna bilaabay inuu qosol la dhaco isagoo ku faraxsan helitaankan qaaliga ah. Laga bilaabo maalintaas, Muuse maalin walba wuxuu soo guran jiray xabagta, wuxuuna bilaabay nolol raaxo leh. Shaqadii wuu iska daayey, wuxuuna ku mashquulay cunno, cabitaan iyo nasasho aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale, walaalkiis Axmed wuxuu weli ku jiray shaqadii adkayd ee buurta. Wuxuu la yaabanaa sida walaalkiis Muuse oo aan shaqaynayn uu ku helay hantidan faraha badan, laakiin Muuse sirtii wuu ka qariyey. Maalintii xigtay, Axmed ayaa si dhuumasho ah usoo dabagalay. Wuxuu arkay Muuse oo dharka iska bixinaya, kadibna si toos ah biyaha ugu dhex boodaya. Intii uu yaabanaa ayuu arkay Muuse oo biyaha ka soo baxaya isagoo wata baaldi ay ka buuxdo xabag qaali ah. Halkaas ayuu Axmed ku fahmay halka ay hantidu ka imaanayso. Markii walaalkiis Muuse tegey ayuu isna biyaha galay oo soo gurtay xabagtiisii. Isagiina wuxuu bilaabay nolol la mid ah tii walaalkiis, gurigoodiina wuxuu noqday meel barwaaqo ah, qalabkii shaqadana caaro ayaa fuushay. Muuse wuxuu ogaaday in walaalkiisna Axmed uu sirtii helay. Damac iyo hunguri xumo ayaa galay, ma uusan rabin in hantidaas uu cid kale la wadaago, xitaa haddii ay tahay walaalkiis. Habeenkii wuxuu galay qol qarsoodi ah. Wuxuu qoray geed u samaysan qaabka masbiyood, dragon, wuxuuna u yeelay indho iyo muuqaal aad u cabsi badan si uu u noqdo mid dhab u eg. Wuxuu qorsheeyey inuu alwaaxdan cabsida leh geliyo biyaha hoostooda, si marka walaalkiis Axmed uu soo aado xabagta uu u arko bahalkan oo uu u cararo, hantidana isaga keliya u harto. Subaxdii xigtay, Axmed wuxuu u quusay sidiisii caadiga ahayd, laakiin mar qura ayuu naxay markii uu arkay bahal weyn oo indho guduudan ku eegaya. Axmed argagax dartiis xabagtii wuu tuuray, naftiisana wuu kala cararay isagoo qaylinaya oo ka baxsanaya bahalkan uu mooday inuu dhab yahay. Muuse oo meel gees ah ku dhuumanayay ayaa qosol la dhacay markii uu arkay walaalkiis Axmed oo cararaya. Wuxuu qaatay baaldigiisii si uu xabagta usoo gurto, isagoo isleh hadda keligaa ayaa leh. Balse markii uu biyaha hoose tegay, wuxuu arkay in alwaaxdii uu qoray ay dhaqdhaqaaqayso. Wuxuu isku dayay inuu isa siiyo geesinimo isagoo leh waa qori uun, laakiin indhaha bahalka ayaa uu iftiimay si dhab ah. Si lama filaan ah, alwaaxdii waxay isu beddeshay bahal dhab ah oo soo weeraray. Muuse naxdin ayuu la qayliyey, wuxuuna si waali ah u bilaabay inuu biyaha ka soo dabaasho si uu naftiisa u badbaadiyo. Markii uu soo baxay, wuxuu isku qanciyey inay dhalanteed ahayd. Dib ayuu u laabtay, laakiin markan bahalkii wuxuu noqday mid aad u weyn oo aad u xanaaqsan, wuxuuna bilaabay inuu soo ceyrsado. Muuse hunguriga xumaa wuxuu soo cararay isagoo aan dib u jaleecin, naftiisana si dirqi ah ayuu ku badbaadiyey. Bahalkii alwaaxda ahaa wuxuu noqday mid nool oo ilaaliya harada. Bahalkii dib ayuu biyaha ugu laabtay. Laga bilaabo maalintaas, cidna kuma dhicin inay u dhowaato haradaas. Halkaasna waxaa ku burburay damacii Muuse iyo hantidii uu keligiis rabay.